Halkani waa janalka dabagalka wararka. Wararkaan idiin helana waxa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta canshuuraha garoonka Aadan Cadde oo xalay ku hoyday xarunta CID da. Isku day lagu damiinan rabay milkiilihii Shabeelle Cabdimaalig Yuusuf oo fashilmay iyo wasiire soo farageliyey xaragiisa. Dowladda Soomaaliya oo kala hadashay Maraykanka tayeynta ciidamada Danab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wareejiyey hub maleeshiya iyo gaadiid dagaal. Kenya oo ka laabatay mid ka mid ah go'aamadii lagu cadaadinayay dowladda Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee janalkeena dabagalka wararka aad ka daawan doontaanna waxaa ka mid ah kabtan markab siday muhaajiriin Afrikaan oo la xiray. Waa 30-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Janalka dabagalka wararka wuxuu idiin soo gudbiyaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela xogaha aan soo gudbino, sabscribe saar, hana iloobin gambaleelka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta canshuuraha garoonka Aadan Cadde ee xalay ku hoyday xarunta dambi baarista ee CID da ayaan ku bilaabeynaa. Waxaa xabsiga loo taxaabay ilaa iyo 9 mas-uul oo madax ka ahaa qeybaha kala duwan ee canshuuraha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintaas ayaa markii hore lagu xiray saldhig ku yaala saldhig ciidamada booliiska ay ku leeyihiin gudaha garoonka Aadan Cadde kadib markii sidaas la amray. Waxaa lagu guuldaraystay iskuday lagu doonayay in mas-uuliyiintaas lagu sii daayo kadib markii la ogaaday in kiiska lagu haysto uu yahay mid aada u culus oo la mid ah kiiskii dhowaan ka dhacay dekada magaalada Muqdisho, kaas oo la xiriira arrimaha musuq maasuqa. Mas-uuliyiintaas ayaa shalay gelinkii dambe waxaa loo soo wareejiyey xarunta dambi baarista ee CID da oo ku taala lambar 4 oo ay xalay ku hoydeen. Sida la xaqiijiyey oo ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada CID da qaybta oobiga, mas-uuliyiintaas waxaa lagu qoray in ay ku eedeysan yihiin musuq maasuq maaliyadeed. Sidoo kale oobiga ayaa lagu qoray inay ku eedeysan yihiin dhac loo geystay xoolo dadweyne. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay kasoo muuqdaan maxkamad islamarkaana lagu soo eedeeyey musuq maasuq canshuuraha ah oo ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho. Inkastoo dadka la xiray ee ilaa iyo 9 qof gaarayeen, haddana wararka aan helnay waxa ay xaqiijiyeen ilaa iyo 4 magac iyo xilalkii ay hayeen. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii xabsiga loo taxaabay ee arrimaha musuq maasuqa loo soo eedeeyey madaxii canshuuraha qaadka ee garoonka Aadan Cadde Cabdimaalig, madaxii qeybta canshuuraha garoonka Aadan Cadde Cabdiweli, ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, iyo sidoo kale madaxii qeybta xisaabaadka ee garoonka Cabdirasaaq ayaa asna magaciisa lagu koobay. Isla wararka la xiriira kiiska xarigga loo geystay mas-uuliyiinta garoonka Aadan Cadde ee lagu soo eedeeyey falka musuq maasuqa ayaan ku jirnaaye, iskuday lagu damiinan rabay Cabdimaalig Yuusuf oo ah milkiilaha shabakada warbaahinta Shabeelle kana mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka ayaa fashilmay, iyada oo wasiiro ka tirsan xukuumaddana ay soo farageliyeen xarigga. Waxaa soo ifbaxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan xariggii shalay ciidanka booliiska u geysteen madaxii waaxda dabagalka canshuuraha garoonka Aadan Cadde Cabdimaalik Yuusuf, ahna milkiilaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, iyo 8 xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha waaxda dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda ee u qaabilsan garoonka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Cabdimaalik ay jiri dileen ciidamada ammaanka ee xarigga u geystay kadib markii uu diiday in uu raaco uuna u gacan qaaday qaar ka mid ah saraakiisha booliiska. Cabdimaalik Yuusuf iyo raggii lala qabtay ayaa la sheegay in ilaa iyo shalay waqti dambe ay ku xirnaayeen saldhig booliis oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde, waxaana fashilmay iskuday la doonayay in lagu damiinto oo lagu sii daayo kuwaas oo waday xaaskiisa oo la sheegay inay tahay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib markii ciidamada ay gacanta ku hayeen ay diideen in la damiinto. Warar kale oo na soo gaaray ayaa xaqiijiyey in saldhigga ay ku xirnaayeen Cabdimaalik uu gaaray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beelle oo isku dayey in uu xaaladda qaboojiyo. Xarigga Cabdimaalik ayay wararku sheegayaan in uu amray Hantidhowraha guud ee qaranka oo ku eedeeyey in uu ku kacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Janaalka dabagalka wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay kala hadashay dowladda Maraykanka tayeynta ciidamada gaarka u tababaran ee Danab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa kulan gaar ah la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee Africom, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda amniga Soomaaliya, gaar ahaan tayeenta ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab loo yaqaano. Jenaraal Indhaqarshe oo ka qayb galay shir taliyaasha ciidamada Afrika ay ku yeesheen wadanka Botswana ayaa sheegay in ay taliyaha ciidanka Afrika ee dowladda Maraykanka sidoo kale ay isla soo qaadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ah, taas oo jarnaalku uu sheegay in loo ballan qaaday, jarnaalku sheegayna inuu kaalintiisa qaadan doono. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay gacanta ku haysaa tababarka iyo weliba dhaqaalaha ku baxa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Dhinaca kale, taliya Indha Qarshe ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka ay taliyaasha ciidamada Afrika ay ku yeesheen dalkaas. Shirka oo ay kasoo qayb galeen inta badan dalalka Afrika taliyaashooda ayaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dhanka tayeynta iyo tababarada ciidamada lugta ah ee qaaradda Afrika iyo in awood buuxda ay u yeeshaan xasilinta amniga. Taliyaha ciidanka ayaa tilmaamay in dalalka Afrika ee ka qayb galay shirkaas ay ka wada hadleen mideynta dadaalada loogu jiro ciribtirka argagixisada kasoo horjeeda horumarka gobolka. Janalka dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey hub, maleeshiyo iyo gaadiid dagaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho ku tagay deegaanka Xeraale ayaa halkaas kala kulmay soo dhoweyn aada u sarreysa. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa ay ku wareejiyeen gaadiid dagaal iyo maleeshiya hubaysan oo deegaanka ku sugnaa sanadihii ugu dambeeyey. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa dagaal kula jiray ciidamada Ahlu Sunna oo ay sheegeen in dhowr jeer deegaanka ay kusoo qaadeen weeraro, islamarkaana ay geysteen dilal loo geystay dad shacab ah. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in dhalinyarada deegaanka dhaqan celin loo sameyn doono, islamarkaana ay ka qayb noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay qayb uga qaataan ciribtirka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaalka lagula jiro, islamarkaana sidoo kale dowladda ay la wareegi doonto ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka u ballanqaaday in ciidamadaas ay gacanta ku hayn doonto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku soo hadal qaaday arrimaha doorashada Galmudug, waxaana uu ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan. Janalka dabagalka wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Markan waxaan eegaynaa dhinaca Kenya. Kenya waxa ay ka laabatay mid ka mid ah go'aamadii ay ku cadaadinaysay dowladda Soomaaliya ee la xiriira arrimaha badda. Dowladda Kenya ayaa qaaday xayiraadii saarnayd kalluumaysatada Laamu ee horey loo joojiyey in ay ka jilaabtaan meelo u dhow xadka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan maamulka xeebaha dalka Kenya ayaa sheegay in ammaanka sare loo qaaday lana geeyey xeebaha ciidamo militari ah. Dowladda Kenya ayaa ka mamnuucday horaantii bishan kalluumaysatada Kenya meelaha u dhow dhow xadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Raaskamboni, sababo amni awgeed. Mamnuucidda ay horay uga mamnuucday dowladda Kenya kalluumaysatada Laamu ayaa ka mid ahayd tallaabooyin isxigxiga oo ay dowladda Kenya qaaday, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Halka warkaas uu idinkaga imaanayana waa janalka dabagalka wararka. Markan waxaan eegaynaa akhbaaraadka caalamka. Kabtan markab siday muhaajiriin Afrikaan ah ayaa la xiray. Kabtanka markabka samafalka ah ayaa lagu xiray dekadda Talyaaniga kadib markii 2 toddobaad ay baaritaan ku wadeen booliiska. Markabka ayaa siday tahriibiyaal Afrikaan ah oo laga soo daadgureeyey xeebaha Libiya. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa horay u mamnuucay maraakiibta sida muhaajiriinta ee soo gala dalkeeda, balse markabkan ayaa gudaha u galay xeebaha Talyaaniga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga ayaa dalkiisa ka mamnuucay maraakiibta badbaadada ee muhaajiriinta. Tanka oo 31 jir ahayd una dhalatay Dalka Jarmalka ayaa la xiray iyada oo ayaa la arkay iyada oo jeebaysan oo ay booliiska wadaan. Kolera ayaa loo xiray kadib markii ay diiday amarka markab kuwa dagaalka ah oo Talyaaniga laga leeyahay, kaas oo ka mid ahaa maraakiibtii ilaalada xeebaha Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ka qeyb galay shirka G20 ayaa sheegay in dhowr dal oo ka tirsan Midowda Yurub ay ogolaadeen in ay la wareegaan 40-ka muhaajiriinta ah ee saaran markabka. Muddo 2 toddobaad ah markabka Sea Watch ee Sea Watch 3 ayay ku adkaatay in uu soo galo xeebaha Talyaaniga. Warkii oo aad ka daawanaysin janalka Dabagalka Wararka waa inaga intaa. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Si aad u hesho wararka iyo warbixinada ugu dambeeya ee dalka iyo dibadda, fadlan subscribe saar oo janalkan ha iloobin inaad gambaleel ka furato si aad u hesho muuqaalada ugu horeeya ee aan soo daabacno. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warkeenna.